Baabu salaati alciidayn wuxuu ku saabsan yahay labada ciidood salaadooda, labada ciidood ee sanadka dhaca, ciid ulfidri wa ciid uladxaa. Labadaas ciidoodba salaad jamaaci ah ayaa la jideeyey, waana sunna mu'akada cinda jamhuuri alculamaa. Sunna mu'akadoo la adkeeyey weeyaan. Qaar culimmada ka mida waxay qabaan inay tahay fardu kifaaya, oo haddii laga wada tago lagu dambaabayo, imaamka muslimiintana uu xaq u leeyahay inuu weerar ku qaado, sida furuudul kifaayada lagu yaqaano. Gaar ahaan shacaa'irta diiniga ayay ka mid tahay ee muuqaalka iyo astaanta waa islaamka. Kulankaasi labada jeer sanadkii dhacaya, alimaam Abu Xaniifa isaga wuxuu qabaa inay tahay waajib oo aan laga tegi karin. Marka labada ciidood ee muslimiinta iyo salaada la tukanayay iyo aadaabta ku soo aroortay buu ka hadli doonaa. Qaala raximahu allahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki alminqari qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Salamata bnu Dinaar can Xumayd ibn Abi Xumayd, wasma Abi Xumayd Tayr, can Anasin ibni Malikin Abu Xamsata Albasri radia allahu canhu khaadimi rasuuli illaah qaala Anas wuxuu yidhi: qadima rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu soo galay sala allahu calayhi waaalihi wasalam almadiinata, magaaladii Madiina, waa hijradii min Maka almukarama uu ka yimid nabigu calayhi salaam, almadiina almunawarana uu soo galay isagoo muhaajir ah oo islaamkii iyo diintii Ilaahay uu u soo dhiibay, uu yidhi alle balliq maa unsila ilayk, gaadhsiintii markay ka suuroob weyday inuu Maka suu rabay ugu wado, waxaa loo idmay inuu Madiine u hijroodo rasuulka calayhi salaam, isaga iyo saxaabadii la joogtay Maka. Kadibna muslimiinta caalamka oo dhanba wixii islaamaba halkaa in layskugu tago. Reer Madiinana waxay noqdeen dad ehel u ah oo dadkaa ku soo u yimid ee u soo hijrooday ee diin iyo islaamnimo ay waddo ee uu hogaaminayo rasuulka sala allahu calayh wasalam, fuqarada ah, qalbi waasaca iyo weji furan iyo iimaan lagu soo dhoweeyo Ilaahay ku tilmaamay oo siiyey. Baahidooda iyo gaajadooda iyo duruuftooda oo dhanba waxay ka hormariyeen soo dhoweynta nabiga iyo saxaabadiisa sala allahu calayh waaalih wasalam. Fa sumuu biansaari rasuuliillaah, alansaar baa lagu tilmaamay kuwii u gargaaray diinta iyo nabiga iyo saxaabada. Magaalada Madiina markuu nabigu galay, qadima waa soo galay, walahum reer Madiinana, waxaa lahum reer Madiinana uu u sugnaaday yowmaani, laba maalmood oo yalcabuuna ay ciyaaraan fiihimaa labadaa maalmood dhexdooda. Laba maalmood bay ciid sanadkii ciyaari jireen oo faysto aheed oo damaashaad aheed oo la bannaanbixi jiray. Labadaa maalmood oo maalina yowmu Nayruus ayaa la dhihi jiray, maalinta kalena yowmu Mahrajaan. Labadaa maalmood bay sanadkii u astaansanaa, u calaamaysnaa. Fa qaala nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: maa haadaani alyowmaan, maxay yihiin labadan maalmood ee si gaara aad u weynaynaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: kunnaa waxaanay nalcabu kuwa ciyaara fiihimaa labadan maalmood dhexdooda filjaahiliyati baan ciyaari jiray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam baa wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay baa qad abdalakumaa inigu bedelay bihimaa bibadelihimaa labadaa maalmood beddelkooda khayran kuwa ka khayr badan minhumaa labada maalmood. Labadaa maalmood Ilahay wuxuu inagu bedelay laba maalmood oo khayr badan, yacnii ka khayr badanta hadda laysa calaa baabihi way dhahaan tafdiilkaasi, oo maalmahaas iyagu ay ciyaari jireen Nayruus iyo Mahrajaan khayrba kuma jirin, jahli bay ku binaysnaayeen iyo wax caado iyo dhaqanka soo gaara. Ee waxaa weeyaan maalmo khayrra ku jiro, damaashaad iyo faraxna aad ka helaysaan, cibaado ah, laba rukni oo arkaanta islaamka ka midana salka ku haya. Midna waa Ciidul Adxaa oo Ciidul Kubraa, ciiddii weyneed wey, xajkii maalintii 10-ka aheed ee yowma xajul akbar aheed bay ku aaday. Maalina waa Ciidulfidri oo soonka oo rukni arkaanta ka mida Ayaa la soo dhammeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa uu dhammaystiray baa loo takbiirsanaya. Marka labadaa maalmood laba ka khayr badan buu Ilahay nagu bedelay buu leeyahay nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Yowma aladxaa way midda koobaad, sida waxaa loo hormariyana ayadaa ciidul akbar baa la dhahaa, ama maalinta ciidda weyn, waxayna dhacdaa yowma xaji alakbar bay dhacdaa. Wa yowma alfidri, iyo maalintii afurka oo Ramadaankii la afuray oo la bogay, awalu yowmin min ayaami Shawaal, maalinta u horraysa bisha Shawaal weeyaan, kuwaasoo nabiga calayhi salaam jideeyey. Wixii kale oo ciida ah oo ay haysteenna wuxuu ku tilmaamay jaahiliya iyo inay yihiin wax laga tegey. Marka wixii sidaas ahaa in lasoo nooleeyana ma bannaana, musamayaad iyo macno kale iyo magacyo kale in la bixiyana ma bannaana, oo Islaamku labadaa ciidood unbaa la ogol yahay. Wixii ka soo haray waa diiday nabiga sala Allah alay wasalam. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam in isaga lagu ciido oo qabrigiisa ciid laga dhigto, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka cudubilaystay oo Ilaahay qabrigayga ciid ha ka dhigin buu yidhi. Walowlaa dalika la ubriza qabruhu bay leedahay Caaisha. Hadduuna sidaa ahayn nabiga hadalkiisa uu yidhi ciid Ilaahu qabrigayga ha ka dhigin oo meel lagu ciido oo lagu damaasho lagu iskugu imaado sanadkiiba, saa hadduuna dhihin waa la muujin lahaayoo bannaankaasaa lagu xabaali lahaayoo waa la daahirin lahaa. Marka wixii kaloo ka soo haray o dhan in la dhaho bilfulaan baatana oo bishii ciidaheeda sidii mawlidu nabiyi sala Allahu calayh waaalih wasalam, maalinta ayada ah istixsaankaa iyo jeceelkaas dadka qaar ay jeclaadeen sharciga ayaa ka horreeya, kitaabkiiyo sunnada ka horreeya, ficilkii nabiga iyo saxaabada ka horreeya, taabiciin iyo atbaacu taabiciin baa ka horreeya, alquruun almufadala, kuwaasoo dhan waddadoodii iyo manhajkoodii iyo dariiqoodii baa wax walba ka horreeya. Maxabada nabiga calayhi salaamna arrintaa keliya ah inaad mukhaalafo nabiga ku gaadho jeceelkiisa, maxabo nabi ma noqonayso, bale mukhaalafay noqonaysaa. Kuwii nabiga intay jeceelkiisa dartii hadalla u dhaheen uu nabiga ka hor istaagay calayhi salaam uu qofkaas la mid yahay. Marka laabudda bilictisaami bilkitaabi wasunna. Alimaamu Shaatibi wuxuu leeyahay kitaab Alictisaam bilkitaabi wasunna, kitaabkii sunnada in lagu dhego. Waxay ku daraan culummada calaa fahmi salafi saalix, sidii ay salafka u fahmeenna loo fahmo, in Qur-aanka iyo sunnadan haystaa qof walba uu yidhaahdo, laakiin isaga faham u gaara iyo muxuu aha ijtihaadaad iyo ta'wiilaad iyo ibtidaac isaga u gaara uu la imaado waa dhaawac diineed oo naftiisii iyo diintiiba uu ku dhaawacayo. Marka nabiga alay slam waa diiday. Waxaa kaloo lamida waxyaalaha acyaadda ah ee carrada ka badan ee gaaladu ay sameeyaan ee muslimiintuna ku daydeen, ee maalinta waddanka iyo maalinta kadaa xornimo iyo fulaan iyo waxaasoo dhanba shareecadeenna ma ogolo, shareecadeenna ciidahaasoo dhan ma ogolo. Bale culummada qaar, Abu Xafs Alkabiir nin la yidhaahdo reer Xanafi ah ayaa wuxuu yidhi ninkii maalmahaasi ciidahay gaalada sida Nayruus oo kale qof u hadiyeeya ukun, iska dhaaf wax kale, ukun u hadiyeeya oo yidhaahdo waa hadiyo ee hoo maanta waa maalin heble eh, asagoo maalintaa weyneynaayo, faqad kafara billaahi tacaala, Ilahay buu ku kufriyey. Maalmaha asaga ee Krismaska iyo la weyneynayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shareecada midna ayna weynaynin oo aan wax sharci ahoo caddeeyo uusan jirin in la weyneeyo, qofkii wax ku bixiyaa ama wax ku gowracaa isagoo aaminsan maalintaa inay leedahay tacdiim iyo weynan ay leedahay, faqad kafara billahi tacaala wa axbada acmaluh, camalkiisana waa buraya. Culamo badan baa sidaa ku tagaysa. Marka waa arrin day taabanayso qofkii caqiidadiisii iyo iimaankiisi iyo islaamnimadiisii. Saa darteed qofka isagoon ogeyn in camalkiisa uu buro oo iimaankiisii iyo islaamnimadiisaba ay burto, khatar buu ugu jiri karaa hadduuna noqonin qof shareecada ka qaata amarka oo waxay ogolaatay qaadanaya, wixii reebtayna ka har hadduunan ahayn. Marka arrimahaas in laga iska ilaaliyo, muslimiinta iska dhowraan ayaa loo baahan yahay. Waxaa maxabo ah oo jecel nabi ah in waddadiisii la qaado sala Allahu calayh waaalih wasalam, salligiisi la badiyo, lagu salliyo, la jeclaado, la dhaqangeliyo shareecadiisii iyo sunnadiisii la nooleeyo. Ixyaau sunna ayaa la rabaa ee ibtidaac lama rabo. Baabun wuxuu ku saabsan yahay waqtu lkhuruuji, xilliga loo baxaayo ila alciidi, ciidda goorta loo baxaayo ee sunnada ay tahay in ciidda la aado iyo musallaha. Qaala xadaanaa Axmed Ibnu Xanbal qaala akhbaranaa Abulmugiira wasmuhu Cabdulquduus ibnu Alxajaaj qaala akhbaranaa Safwaan ibnu Camar Asaksaki qaala akhbaranaa Yaziid ibnu Khumayr Araxabi qaala kharaja Cabdullaahi bnu Busrin ayaa baxay, saaxibu Rasuuliillah, Saxaabigii nabiga calayhi salaam ahaa maca nabiy, nabiga maca annaasi, dadkii buu raacay oo la baxay fii yowmi ciidi, maalin ciida, ciidi fidrin aw adxaa, maalin ama ciidulfidri ama adxaa midkay ahaydba, muslimiintii buu baxaysa, ciiddii buu raacay saxaabigaas. Fa ankara, wuxuu inkiray ibdaa'a alimaam, imaamka daahidiisii uu daahay oo xilligii uu soo gaaray la tukan jiray imaamkii ka daahay, markaasuu inkiray. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: innaa kunnaa, waxaan ahaan jirray, qad faraqnaa, kuwa bogay, saacatanaa, xilliga annagan, haadihi ee tan, xilligan oo kale waaban bogi jirray salaadaba. Wadaalika xilliga uu leeyahay waan bogi jirrayna xiina tasbiix, waa xilliga sunnada adxada, salaatu duxada la tukado wey, ay bannaanaato in la tukado. Markii qoraxda ay soo baxdo shuruuqa oo watartafica qiida rumxin ay kor u kacdo qoraxdii, waqtulkaraahiyadii ay ka baxdo, xilligaasaa duxada la tukadaa. Ciiddana xilligaasaa la tukadaa. Yacni duxada xilligeeda waa xilligaasoo bilowdaa ilaa istiwaha laga gaaro. Ciidduna waa sidaasoo waqtigaasaa la rabaa in la tukado oo aan laga daahin. Saasaa hadiga nabiga buu yidhi sala allahu calayh wasalam saxaabiga jaliilka radia allahu canhu. Marka fiir, wuxuu inkirayaa ta'ahurkaas ay ta'ahureen sunnada nabiga wakhtigii uu ku ogaa ka ta'ahureen, wixii ciidda wakhtigeeda ay culummadu leeyihiin waa dheer yahay ilaa iyo wuxuu gaari karaa, haddana xilligii nabigu uu tukanayay inay ka daahay tanuu saxaabiga inkiraya. Uu leeyahay waxaan oo kale maana arki jirin. Innaa kunna qad faraqnaa saacatana haadihi, waaban bogi jirray xilligan oo kale. Hadda xaramaynka almaki waalmadani sidaasay u tukadaan. Markii salaada subax la tukadaba bartii la fadhiyey lagama kacayo, takbiirta halkaas ka bilaabanaysaa. Sidii loo qaadayo markii qoraxda soo baxdo, shuruuqa la gaaro oo xilligii qoraxda ay bannaanka u soo baxday la gaaraba, horaa laga tukanaya. Salaaddii waa la tukan, kadibna khudbadii waa bilaabanaysa. Sunnadii waafaqsan yihiin. Ee waxaan innaga aan ku haynay sheekada meesha ma aha. Barsadan intii bannaanka la iskugu tago, isku dabamari, hal imaam isla khatiib isaga uun ah ummaddana tujiyo u khudbeeya basa islaamku yaqaanay. In saf loo soo galo oo baana fulaanta lagu hayo, taas waxay ka mid tahay waxyaalaha muslimiinta lagu lugooyey, ummaddana lagu dhibay. Waa iidaa, dhib wey, dadka in la dhibo weeyaan. Intaas 3 saac, 4 saac baa lagu gaari, mararka qaarkood howlo kalea lasii gelaya. Marka taa shareecadu ma waafaqsana, ma ogolo. Ayib, baabu wuxuu ku saabsan yahay khuruuju nisaa, haweenka bixidooda fil ciidi, ciidda ay baxaan. Maalinta ciidda waa maalin kulan caama, dadkoo dhan baa baxaya, rag iyo dumar, carruur iyo dad waaweyn, dad yar baa baxaya. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki akhbaranaa Xamaad ibnu Salamata can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani wa Yuunus ibnu Yaziid bn Abi Najaad Alayli wa Xabiib bnu Shahiid Alasdi wa Yaxya ibnu Catiiqin wa Hishaam ibnu Xasaan fii aakhariina, kuwo kale ay ku jireen ayay isla wariyeen. Can Muxamadin bay ka wariyeen, Maxamed Ibnu Siriin, ana Uma Caiyata, gabadha Uma Cadiya la yidhaahdo, Nusayba binti Kacab radia allaahu canha, Nusayba binti Kacab radia allahu canha, qaalad waxay tihi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuuna amray an nukhrija, inaan bixinno, dawaati alkhuduur, gabdhaha guryaha iyo qolalka ku jireen bixin. Khuduurku waa jamcu khidrin, khidriguna waa qol guriga ka mid ah oo haweenku ay ku qarsoodaan oo gudaha ku sii jiraan oo isku asturaan oo ayna bannaanka iyo ikhtilaatu rijaal iyo waxaasoo ayna ku jirin, halkaa ku asturdhaan. Tii la qabana gurigeedii bay joogtaa, tii kalena halkaasay ninkeeda ku sugaysaa. Halkaa gabdhaha xataa ku jireen bixin ayaanan amray inaan bixinno yowma alciidi, maalinta ciidda. Maalinta ciidda waa la soo saaraya oo waxaa leeyahay tagaa meesha musallaha ah. Qiila waxaa la yidhi: falxuyadu, kuwa xaydka qabana ma baxayaan? Qaala wuxuu yidhi: liyashhadna, nabigu calayh salaam ha xaadiraano gabdhaha caadada qabaa, alkhayra, khayrka ha xaadiraano. Meeshaas muslimiinta iskugu imaadeen ducada ka dhici iyo takbiirta ka dhici, khayrka ha ka qayb galaano. Wa dacwata almuslimiina, muslimiinta ducadooda iyo allabarigooda ha ka qayb galaano, ayagoo aamiinta dhinacooda ha ka galaano. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Qaal laakiin waxay ka fogaanayaan musallaha iyo meesha lagu tukanayo, dhinac bay iskaga uga istaagayaan gabdhaha haddii caaday qabaan meesha lagu tukanayo. Laakiin guud ahaan sawaadkii iyo kulankii muslimiinta iyo muuqaalkii guud ee munaafiq iyo gaalba uu ka naxaayey ayay ka qayb qaadan oo tirada muslimiinta ay badinayaan oo xoojinayaan. Hirka muslimiinta ay muuqdaan, gaal waa isku naxaya iyo munaafiq iyo wax allaal wixii aan ku farxaynin islaamka iyo muslimiinta. Qaala faqaalat imra'atu, naag baa waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul allow, in lam yakun, hadduuna u sugnayn, liixdaahunna, haweenkii waa baxaa tiri ha baxaanee midood, thawba maraba haddayna haysanin ka waran? Waa naag reer leh oo guriga degan Oo gurigeeda joogto, maro ay ku baxdana maba haysataba. Kayfa tasnacu? Maxay samaynaysaa? Waa la iska qaawan yahay, dharkii baa yar, cawradaasaa dhulka guriga lagu ceshanayaa, wax bannaanka loogu soo baxo lagu wada asturo jidhkao dhan lama hayo. Way dhacdaa. Qaar waxaaba la soo arooriyaa ninka oo maradiisa isaga uu qabo, islaantiisana ay sugi, markuu guriga uu tago ayuu ayada u siibay oo ku tukan ayadana. Sidaasaa raalli lagu wada ahaa oo gabadhuna ninkeeda ku qanacsaneed oo raalli ku ahayd, ku qanacsaneed. Ilaa xaaladdu maalinba waa si eh, maalinba waa si adduunyadan. Ku xoolo lahaabaa xoolihii la weysiin oo lagu imtixaami laga qaadi, ku aan xoolo lahayn baa faqiirnimadii muddo si u ahaa faqiirnimada ku tegay ama laga bixini. Marka adduunyada xaaladeedu mar walbaba siday tahay waa inaad shukri iyo sabir u dhaxayso. Haddaad nicmo heshana ku shukri, haddaad weydana ku sabir weeyaan. Marka gabdhaha haddayna mara ay ku baxaan haysanin ka warran? Qaala nabigu wuxuu yidhi tulbisuhaa, waa laisdhaadhaamaaye, tulbisuhaa waxaa maro siini saaxibatuhaa, middaas arradan saaxiibteed, daa'ifatan qayb min thawbihaa maradeeda ka mida ayay siinaysaa, oo inay go'i isla huwadaan ama ay calalo hadday maro dheeraad hayso ay siiso. Meeshaa hala tago uu nabigu adkeeyey sala allahu calayh wasalam musalla ciidka. Qaala xadaanaa Maxamed binu Cubayd qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham qaala akhbaranaa Ayuub bin Abi Tamiima can Moxamed bn Siriin can Ummi Catiyata Nusayba bihada alkhabari, xadiidkaan soo maray. Qaal wuxuu yidhi Xamaadka wax mutaabacinaya: watactazilu lxuyadu, haweenka xaydka qaba waxay ka fogaanayaan musalla almuslimiin, muslimiinta meesha ay ku tukanayaan iyo dadka way ka fogaanayaan oo dadkii tukanayay ma dhex istaagayaan. Walam yadkuruu thawba, mara ma sheegin Xamaadku, marada haddayna haysanin iyo waxay sameyn intaas ziyaadada ragga kalaa watay faraha badan ee mutaabacinaya. Qaala waxadaa can Xafsa, Xafsuu ka warramay, can imra'atin bay ka warrantay Xafsana, imra'adaasoo tuxadiuhu u warrantay can imra'atin naag ukhraa kale. Waxadaa can Xafsata, Xafsuu ka wariyey, can imra'atin imra'a, imra'adaasoo tuxadiu warramaysa hu xadiidkii, tuxadiu warramaysa hu xadiidkii bay warramaysaa, can imra'atin bay ka warrantay imra'adaasoo ukhraa kale. Oo xadiidkii saxiixa ku sugnaa fi Bukhaari ku sugnaa ayaa markay ishaaraysaa islaanta muxuuha Xafsa ay ka warrantay oo martida aheeda, kadibna Umu Cadiya ka warrantay. Umu Cadiya haddana toos ay Xafsa oga warisay imra'adaasi. Markaa jahaaladeedii haddayna saxaabadii ahayn waa laga baxayo, waxay ahayd Umu Cadiya toos Xafsa uga warisay. Qaalat qiila ya rasuul Allah, fadakara macnaa Muusa fi thawb, maradaas halka mara haddii gabadhu ay maro kale haysanin in midda saaxiibteeda ay xirato. Qaala xadaana Nufayriyu Cabdullaahi bnu Muxamed qaala akhbaranaa Zuhayr bnu Mucaawiyata Abu Khaythama qaala akhbaranaa Caasim Alaxwal, Caasim bnu Sulaymaan, can Xafsa binti Siriin can Ummi Caiya, Umu Caiya Nusayba, Xafsa binti Siriin, Maxamed bay walaaliyihiin Ibnu Siriin. Qaalad waxay tihi kunaa waxaan ahayn nuumaru kuwa la amra bihada arrinkaas an nukhrij alcawaatiq walxudur, bihada alkhabar, xadiidkaa soo maray. Qaalad waxay tidhi walxuyadu, haweenka xaydka qaba, yakunna waxay istaagayaan khalfa annaas, dadka gadaashiisay ahaanayaan, fayukabirna way kibaaranayaan maca annaasi, dadka macooda, dadka maciisa ay kibaaranayaan, takbiirtaas ka qayb qaadanayaan. Yukabirna ba fiican, yukabiruuna buu leeyahy, yukabirna maca annaas. Qaala xadaana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bnu Cabdilmaliki wa Muslim bn Ibraahim Alfarahidi qaala waxay yihahdeen akhbaranaa Isxaaq bnu Cuthmaan qaala xadaanii Ismaaciil bn Cabdiraxmaan bnu Caiya can jadatihi Umu Caiya, jadatihi ayeydiis oo Ummi Caiya la yihahdo, ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam nabiga lamaa qadima almadiina, markuu magaalada Madiina soo galay, jamaca wuxuu aruuriyey nisaa alansaar, haweenkii reer ansaareed buu fii beyti guri iskugu keeno yidhi halkaa taga muxaadaran idin dhigayaay. Fa arsala ilaynaa, wuxuu noo soo diray bay leedahay Umu Cadiya nabigu Cumar bnu Khadaab, daaciga marka u muxaadaranaya Cumar wey, nabigana waa abaabulay, orod u tago buucdii dadka gabdhaha. Faqaama wuxuu istaagay Cumar cala albaab, albaabkii gabdhaha guriga ku jiray buu istaagay. Fasallama calaynaa bay leedahay, wuuna salaamay. Faradadnaa calayhi salaam, salaantii baan ka radinay, wacalaykum asalaam. Uma qaala wuxuu yidhi ana rasuulu rasuuliillah, rasuulkii Ilaahay ninuu soo diray baan ahay, ilaykunna idinkaana niisoo kiin diray. Wa amaranaa wuxuuna amray bilciidayn, labada ciidood, an nukhrija inaan bixinno fiihimaa labada ciidood alxuyada, iska dhaaf kuwa kale, kuwa xataa caadada iyo xaydka qaba, iyo walcutaqa, gabdhaha gashaantimaha ehe shaqada iyo mihnada guriga ka yar maaragtay xoroobay ama guryahoodii maaragtay intii la guursaday ninkeedii gurigiisii ku xorowday oo tagtay oo arrimaheedii iyo guri ay leedahay oo jaga ay leedahay heshay, labada waa la yidhahda cutaq.
Gabdhaha gashaantinta markay noqoto, tii ka yareedna ay soo yar kacdo, shaqadii reerkii iyo howlihii o dhan iyada waa laga fududaynaya. Adeegsigii midda ka yareed baa lagu wareejin, wax xorooday bay iska dhigaysaa. Kuwaa xataa waan bixinaynaa dawaatulkhuduurka. Walaa jumcata calayna, wuxuu kaloo nabigeenna amray jumco korkaanaga inuunan ahayn haddaad haween tihiin ayuubay leedahay gabadhu. Wanahaanaa wuxuu naga reebay can itibaaci aljanaa'is, janaasada iyo meydka inaan raacno qubuuraha tagno, ayadana waa naga reebay. Xadiidku daciif wey, laakiin afraaddiisaasi iyo kelimaadkiisa qaar ka mid ah saxiix weya, waa soo maray. Baabu lkhudba yowma alciid, maalinta ciidda oo la khudbeeyo markay salaada la tukado kadib wey khudbadu. Khudbadaas horta salaad takbiirta sida loo wado salaada baa loo istaagi, markii salaada la tukado kadib bay khudbada bilaabanaysaa. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Alcalaa Abu Kurayb qaala akhbaranaa Abu Mucaawiyata Alwadax bn Cabdillaahi Yashkuri qaala akhbarana Acmash Sulaymaan bn Mihraan Alkaahili can Ismaaciil bn Raja can abiihi oo Raja ibn Raja bn Rabiica can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bn Malik bn Sinaan xaa wa can Qays bn Muslim can Taariq bn Shihaab can Abi Saciidin Alkhudriy qaal akhraja Marwaanu, Marwaan baa wuxuu soo saaray, Marwaan bnu Lxakam xilligii uu Madiine madaxda ka ahaa, amiirka ka ahaa, yaa wuxuu le wuxuu soo saaray almimbara, mimbarkii masjidkii ooli jiray, yuri musul ciidka hala keeno fii yowmi ciidi, maalin ciida. Fabada'a wuxuu ku bilaabay bilkhudbati, khudbadii buu ku bilaabay qabla salaad, intaan salaadba la tukanin buu khudbada ku bilaabay. Arrimahaasi Banu Umaya nimanka dhihi jiray boqorrada ahaa, madaxdii reer Banu Umaya dowladdoodii ayaa lagu eedeeyaa inay bannaanka mimbarka keeneen oo khudbad salaadda horteed bilaabeen, qoladaasaa lagu eedeeyaa. Waxayna ku cudurdaaran jireen dadkaan na sugaynin oo markaan tukannaba bug baa la dhihi, waa iska dareeri, hadda danaha annaga ka oofsanaynaa, dadkuna ayaguna dee waxaa weeyaan waxay ka cararayaan baa ka jiraa. Dayib, faqaama arajulu, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa Marwaanu, Marwaanow, khaalafta sunna, sunnadii baad khilaaftay oo akhrajta almimbara kow, horta mimbarkii baa soo saartay fii yowmi ciidi, maalin ciida, walam yakun muunan ahayn yukhraju fiihi mid la soo saaro mimbarka, wa bada'ta bilkhudba, khudbadii baad ku bilowday arrimihii qabla salaati, salaaddii intaan la tukanin ka hor. Faqaala Abu Saciid Alkhudri, Marwaanna kama dhegaysanine mimbarkiisuu iska fuulay. Faqaala Abu Saciidin Alkhudriy, Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu baa wuxuu yidhi: man haada? Oo ninkan Marwaan ku dhiiraday ee sunnada u sheegay waa kuma? Qaalu waxay dhaheen: fulaan binu fulaan, waa ninkii hebel hebel ahaa, Cumaara binu Rabiic ninka la yidhaahdo ayaa lagu sheegay, waa hebel hebel. Faqaala wuxuu yidhi: amaa haadaa, ninkan faqad qadaa, waa gutay, maa calayhi, wixii korkiisa ahaa, isaga waajibkiisii diiniga ah iyo amru bilmacruuf iyo nahyi can munkarkii iyo kelimatu xaqin cinda suldaani jaa'irkii, kelimadiisa xaqaheed ninkii madaxda hortiisa wuu ka sheegay, waajibkiisa isaga waa gutay, waajibkiisa waa gutay. Marwaan inkastoo nin qiimo badan oo muxuu ahaa caalima u ahaa, laakiin masaladana hadda lagu haystaa iyo masaa'il kaleba dee waa iska jirjirtay. Marka wuu gutay waajibkiisa isaga, ninka madaxda naseexo ka inaad u naseexaysa, laakiin inaad xukun la qabsato, dood iyo dagaal keento oo hadhow burbur iyo dhibaato kale uu meesha ay imaato lama ogolo. Fawdo iyo mudaharaad iyo dagaal lama ogolo, laakiin naseexo iyo waani iyo wacdi baa la ogol yahay, iyo inaad xaqa markaad aragto aad sheegto, ka gaabsaneen, shayga munkarkaana aad inkirto adoo xikmad iyo dariiq u qaadayo, taasaa la iska rabaa. Haddaad laakiin isku taagto oo dagaal keento, dee wuu kula dagaalamaa, ciidan buu kugu soo bixinaya markaaba, ciidan buu kugu soo bixin, wixii kuu soo hiiliya adigaba dhulku ina dhigaya. Laa tucaanid man idaa qaala facal buu yidhi. Qof hadduu hadlo hadalkiisa ka dhabaynaayo oo maarata qoorta ku jabini, madaxa ka hortegin. Samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baa maqlay ule Abi Saciid yaquulu asagoo le: man ra'aa, ninkii arka munkaran munkar, fastadaaca kara an yuqayirahu, inuu bedelo munkarkii, biyadihi, gacantiisa, falyuqayirhu biyadihi, gacanta ha ku zuuliyo. Fain lam yastadic, hadduuna karaynin gacan, fabilisaani, carabkiisa ha ka inkiro. Fain lam yastadic, hadduuna karaynin, biqalbii, qalbigiisa ha ka kohdo. Wadaalika, qalbiga oo laga kohdo munkarka, adcafu liimaan, iimaanka meesha ugu hoosaysa wey, ugu yar. Walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal. Wixii ka dambeeya qalbi, qofka inuu qalbiga xataa munkarka ka inkiri waayo, meeshaa iimaan ma yaallo, iimaan ma yaallo. Munkar gacanta ma ku suurin weyda haa, af oo awooddeeda iyo suldadeeda iyo madaxnimadeeda haddaadan lahayn, marka afkii baa kuu soo haray. Afkii hadduu waxba tari waayo carabkii, waa inaad inkirtaa, meeshaana iskaga tagtaa. Waan inkirsana intaad tiraa munkarkii dhex fadhida lama ogolo, waa iskaga tegaysaa meesha ayada ahayd. Leanna haddaad munkarkii dhex fadhido, Inakum idan miluhum baa imaanaysa, ayagoo kalaad noqonaysaa. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Cabdurazaaq wa Maxamed bnu Bakr qaala anba'na ibnu Jurayjin akhbaranii Cadaa can Jaabir bni Cabdillaahi qaal samictuhu, waxaan maqlay buu leeyahay Cadaa, wuxuu leeyahay Jaabir baan maqlay oo yaquulu leh ina anabiya sala allahu calayh waali wasalam nabigu qaama waa kacay yowma alfidri, maalin ciidulfidriga, fasallaa waa tukaday nabigu, fabada'a bisalaa, salaaduu horta ku bilaabay qabla alkhudba, intaan khudbaba la bilaabin. Uma khadaba annaasa, dadkiiba u khudbeeyey. Falamaa faraqa nabiyullaahi, markuu nabiga Ilaahi sala allahu alay wasalam bogay khudbadii ragga, nasala waa ka soo degay, waa soo degay, fa ata nisaa, markaasuu haweenkii u yimid, fadakarahunna, haweenkiibuu waaniyey, wa huwa yatakaw, asagoo cuskanaya calaa yadi Bilaal, Bilaal binu Rabaaxa oo la socday buu nabigu gacanta saa u haystaa oo cuskanaya. Wa Bilaalu, Bilaalna baasidun, wuxuu fidiyey thawbahu, maradiisa. Tulqi nisaau, haweenka waxay ku ridaayeen fiihi fii thawbi, maradii waxay ku ridaayeen annisaau, haweenkii asadaqa, sadaqadii ku ridaayeen. Maalmahaas oo kale ciidaha iyo jumcada iyo isku imaadka muslimiinta, masaalix badan oo islaamka leeyahay oo la rabo ummadda inay isku gargaaraan baa jirta. Ama muxuu ahaa jihaadkii baaba socdo gargaar u baahan, ama fuqaradii iyo masaakiintii baa jirta oo baahan oo in loo hadlo u baahan, ama mashaariic islaami ah jirta. In arrimaha dadka kulankooda looga faa'iidaysto shay jiri jiray weligeed bay ahayd, oo dariiqeedii iyo waddadeediina la mariyo, muslimiintana danahoodii caamkaha ay ku socodsiiyaan. Marka maradii buu Bilaal fidiyey, ku soo riday buu haweenkii leeyahay, raggina waa laga haweenka laga qaadaya. Qaala tulqi lmar'atu, markaasay waxay ku tuuraysaa haweenaydu fatakhahaa, fargashigeedii, fargashi bay intay siibto ayay kusoo tuuraysaa, kaasaa lagadii oo lacag laga dhigi. Wayulqiina way tuurayaan, wayulqiina way ridayaan dhagadhagihii iyo fargashigii iyo jijimihii iyo wixii ay haysteen ayay sadaqaysanayaan, dahab iyo fidlo wuxuu ahaadaba. Wa qaala Ibnu Bakr wuxuu yidhi fatakhatahaa, fargashigeedii bay tuuraysaa oo ku ridaysaa. Qaala ayadana iska laho, hataa ninkeeda hadduu siiyey ayadaa iska laho, way sadaqaysan kartaa, mulkigeedii weeye. Waxbana ooma shardi maaha inay idan qaadato. Haddii uu markaa ka xumaanayo oo kale iyo inay idan ka qaadato waa iska fiicanta, ama idan caamah ay ka haysato, laakiin xoolaheedii weeye, ayadaa iska leh. Qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar akhbaranaa Shucbaxa wa akhbaranaa Ibnu Kathiir qaala anba'naa Shucbatu can Ayuub can Cadaa qaal ashhadu buu leeyahay cala ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaan maqhraati kaga ahay oo ka wariyey. Wa shahida Ibnu Cabbaasna isagana wuxuu ka wariyey calaa rasuulila, nabiga calayhi salaam uu ka maraati kacaye, annahu rasuulku inuu kharaja baxay yowma fidrin, maalin ciid fidriga, fasallaa, nabiga waa tukaday ciiddii, uma khadaba, waa khudbeeyey, uma ata nisaa, haweenkiibuu u yimid, wa macahu Bilaal, Bilaal baa nabiga la socday. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi akbaru cilmi Shucba, Shucba asagu waxaa u badan siduu u malaynayo. Fa amarahunna, nabiga inuu amray inuu sheegay saxaabigu, fa amarahunna, haweenkii buu amray bisadaqa, fajacalna yulqiin, markaas waxay guda galeen inay ridayaan. Saasoo Shucbe ayuu aad ugu malaynaya inuu yidhi. Qaala xadaanaa Musadad wa Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camar qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Cabdulwaarith can Ayuub can Cataa can Ibni Cabbaas bimacnaahu qaal fadanna, wuxuu nabigu u maleeyey markuu raggii markuu wacdigii iyo khudbadii bogay annahu lam yasmac inisaa, haweenka inayna maqal hadalkiisa, in haweenka ayna maqalin. Haweenka gadaal bay fadhiyaan, ciidduna dad badan baa isku imaanaya, mikrafoon iyo codka waxa laliyana ma jiro. Marka wuxuu is yidhi haweenkii warkiiba maqal, sidaas darteed famasha intuu dhex socday raggii soo kacay oo ilayhina xagga haweenka u soo dhaqaaqay. Wa Bilaalu, Bilaala macahu buu ahaaye, fawacadahunna, waa wacdiyey haweenkii nabigu, wa amarahunna, wuxuu amray bisadaqa, ay sadaqa la baxaan oo dembigiinna iyo muxuu ahaa waxyaalaha naarta keena ayaad ku dhacdaan, oo hadday noqoto inaad raggiinna aad ku kufrisaan nicmada uu inii galay iyo afxumada iyo lacanadda inugu badane, wax sadaqaysta ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaam. Fa kaanat ilmar'atu, waxay ahayd haweenayda, tulqiin alqurad, dhagadhagaha ayay ridaysay, waalkhaatam, fargashiga, fii thawbi Bilaal, Bilaal maradiisa dhagadhagaheedii iyo fargashigeedii bay deena sadaqadii ku darsanaysay. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Cubaydin qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub can Cataa can Ibni Cabaasin fi hada alxadiidi qaal fajacalat ilmar'atu, waxay guda gashay, tucdi alqurad, inay bixinayso, tucdi inay bixinayso alqurada, dhagadhagihii iyo alqaata, fargashigii. Wajacala Bilaal yajcaluhu fii kisaahi, Bilaal maradiisu ku aruurinaya. Qaala faqasamahu, wuxuu u qaybiyey rasuulka calayhi salaam calaa fuqaraa'i lmuslimiin, fuqaradii muslimiinta. Yaa u hadli haddaadan adigu u hadlin dadkaas, haddaan loo hadlin oo aan laga warhaynin ayaguna waxaa weeyaan inta badan dad iska waxay ahaayeen xishoodo oo aan tuugsanin oon wareegin bay ahayd, oo hadda dadka maaragtay wareegga wada ee yaacayo kala maynan ahayn. Intaad wareegaysa yaacayso in ka daran baa aamusan oo xishoonaya oo maaragtay isha ka Ka fiirinaya waxa socda, baahidoodiina iska qarsanaya. Kuwa soo banbaxay ee reerkii oo dhan waxaad arkaysaa meelaha qaar reer dhan oo soo wada dhaqaaqay, ninkii iyo naagtiisii iyo ayeydii iyo sodohdii iyo muxuu ahaa carruurtii gabdhaha yaryaraa iyo wuxuu dhanba. Waxaas dhaqankaas dhaqan fiican ma aha, waa dhaqan aad u liita weeyaan, dhaqan aad u liita weeyaan. Dhaqanka noocaas oo kale shaqaysi weeyaan, waa nooc shaqa ah weeye. La gurayo magaalada saa loo wareegayo dee maalintii wixii oo jawaano raashina iyo mid maaragtay lacaga iyo alaab wato dee xaafadii laiskugu tagay, nin walba wuxuu keenay. Dhaqanka noocaas ah beryahan weliba ka sii daraya. Waxay u baahan tahay wacyigelin dadka muslimiinta ee noocaas. Shaqadii iyo aydil caamila, gacantii wax shaqaynaysay ayaa meesha ku cadilmaysa. Dad ayaga maaragtay ay ka mudan yihiin baa meeshooda soo gelaya oo shaqadii qabanaya oo dhaqaalihii qaadanaya oo ayaga maaragtay ay uga mudnaayeen oo muslim ka uga dhow ay ahaayeen. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin runtii in loo naseexeeyo. Mustaqbalkana waxaa imaan doontaa inay waxba ayna qabsanin oo meel cidlaha arrintooda ay ku dhacdo. Marka taas tuug saxa ma aha, laakiin qofka duruuf iyo dan ay keentay naftiisa u yaabay inuu ama maaragtay dadka muslimiinta ah uu weydiisto shaqana una ka dhiganin, taa waa masale kale oo xaaje iyo daruuro ah ayaa keentay. Marka dadkan nabiga calayhi salaam saxaabadii muhaajiriin baa joogta, nafta hadday ka baxayso aan hadlaynin. Muhaajiriin Abu Hureyra waa kan nafta markay ka baxdo ayuu aayad weydiinayaa saxaabi, aayad buu weydiinaya, aayaddaas weydiinaayo bal intuu dhihi lahaa war Cumarow, Abubakarow, maanta naf baa haysanayoo bal wax ii laac, ayuu wuxuu ka xishooday. Waa saaxiibkiis oo isku dalabatulcilmi ay yihiin, isku xer ay yihiin, isku xalqo ay yihiin, ayuu intuu ka xishooday wuxuu leeyahay aayaddan bal ka warran, macnaheeda tafsiirkeeda ka warran, ka warran. Markaasuu Abubakarna intuu u fasiray iskaga dhaqaaqaya, ma fahmin. Cumar sidoo kale ma fahmin, rasuulkaa fahmay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abu Hureyra kic, gurigiisa u geeyey rasuulka sala allah alay wasalam. Marka dadka noocaas oo kale oo yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa uu Ilahay ku tilmaamay, qofkaan aqoontooda iyo xogtooda hoose aan ogeyn inay aqniyo yihiin oo ay maarmaan ayuu u malaynayaa. Dadkaasaa markaa hoos loo ogaan oo wax intii la aruuriyaa guryahooda lagu geyn oo raashin iyo cunto iyo waxay u baahnaayeen yaa loo hadli, waa loo hadlayaa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay yakhdubu calaa qaws, qaanso ayuu ku khudbeynaya qofka isagoo way bannaan tahay. Masalada waa soo marray iyadoo jumcada soo marray qaar ka mida, tanna waa ciidi wey. Xadathana Xasan bn Cali akhbarana Cabdurazaaq bnu Hamaam qaala anbana ibnu Cuyayna Sufyaan can Abi Janaabin can Yaziid bn Bara can abihi Albara ibni Caazib ana nabiya sala allah alay slam nabiga nuwila waxaa la siiyey, ucdiya waxaa la siiyey oo loo laacay yowma alciidi maalin ciida qawsan qaanso, fakhataba calayhi markaasuu ku khudbeeyey asagoo haysto oo cuskanaya rasuulka sala allah alay wasalam, sidii jumcada aan kusoo marray wey. Qaala raximah allahu tacaala baabu tarki laadaani fi lciid, in aadaan laga tagoon la aadaamin ciidda ama ciidulfitr ama ciiduladxa, aadaan ma leh, aqimna ma leh, asalaatu jaamicana ma leh, walaa shay waxba ma leh yaa soo aroortay. Walaa shay wax dhawaaqa oo laisku wasiira istawuudi salaadda lagu geli jiray besa unbaa la maqli, sidii takbiirta loo qaadayo istawu, aadaan iyo aqim iyo asalaatu jaamica iyo arrimahaasi maaragtay walaa shay baa riwaayada qaarkood ku soo aroortay. Markaa mararka qaar xaramka oo kale salaatulciid yarxamukum ullah waxbay dhahaan. Marka xadiidka laakiin walaa shay buu leeyahay. Qaala xadathana Muxamed bnu Kathiir qaala anbana Sufyaan can Cabdiraxmaan bni Caabisin qaal sa'ala rajulu bna Cabaas, ninbaa Cabdullaahi bn Cabaas wuxuu weydiiyey ashahidta alciida, ciiddi ma xaadirtay maca rasuuli illaahi sala allah alay slam maciisa? Qaala nacam buu yidhi. Haa, ciiddii bannaanka loo baxaayey musalla ciidka ma ka qayb gashay? Haa buu yidhi. Walowlaa mansilatii, booskayga iyo makaanadayda minhu nabiga aan ka jooga haddaynan ahayn, maa shahidtuhu ma xaadireen min asiqari, yaraanta aan yaraa darteed, yaraanta aan yaraa darteed in nabiga calayhi salaam makaano agtiisa aan ka joogo oo aalubeytu rasuulillahi aan ahay oo nabiga maciise mar walba aan nahay, taasaa ii keentay inaan musallaha ka qayb galno oo ka tukannee carruurtan yaryara iska ciyaaraysaan ka mid ahaa buu leeh. Fa ataa rasuulullahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu yimid alcalama, calamkii buu yimid. Calamka bandiiradda waa la dhahaa, buurtana waa la dhahaa, waxyaalaha maaragtay taagan oo idinla calam waa laska dhahaa. Marka meesha calamka ama calaamada ama buurta alladii calamka cinda daari Kathiir ibnu Salt, ninka la yidhahdo Kathiir ibnu Salt radia allahu canhu waa saxaabiyi saqiirahe, ninka ama ra'a nabiya buu arkay, ninkaa daartiisa calamka ku yaalla, calamka maxaana u dhow, halkaasuu nabiga tegey. Waa mar dambe haddee marka asaga ninkaasi wuuba nabiga buu arkay baa laleeyahay.
Marka mar dambe guri dheer oo aad u dheer oo muuqda oo xagga qiblada xiga ayuu meesha ka dhistay. Markaasay calaamad noqotay, musalli ciidkii ayuu afka ku hayay. Marka meesha iyada ahee muxuu ahaa Alqumaama iyo Aljaabiya iyo ayaa la yidhaahdaa meesha uu nabigu calayh salaam salaatulciidda iyo salaatulistisqada iyo roobdoonta iyo janaasada ninkii Najaashiha markuu dhintay halkaasuu ku tukaday nabiga calayh salaam. Masjid la yidhaha Masjid Alqamaama ayaa halkaa hadda ku yaalla, ilaa yowmina haada ayuu ku yaallaa. Qamaamana waxaa lagu magacaabay bay dheheen nabigaa tagay markuu ku roob doona la baryey iyo markiiba qamaama iyo daruur ayaa qarisay oo roobkii kusoo daay sala allahu alay waali wasalam. Marka halkaasi ayuu waxaa ku yaalay guri uu leeyahay Kathiir binu Salti. Kathiir binu Salti marka hore Qaliil baa magaciisa la dhihi jiray, Qaliil. Cumar baa Kathiir u bixiyey. Fasallaa, nabigu meeshii buu ku tukaday. Uma khataba, waa khudbeeyey, walam yadkur aadaanan, aadaan ma sheegin, walaa iqaama, aqimna ma sheegin. Loona aadaan maayo, loona aqimi maayo. Ibnu Cabaas saasuu yidhi, lam yadkur, Ibnu Cabaas ma sheegin, yani salaadda markii uu ka hadlaayey aadaan iyo aqim midna. Qaala uma amara bisadaqa, wuxuu amray nabigu sadaqa in lala baxo maalinta ayada ah. Qaal fajacalna annisaa, laakiin ciiddii markii la tukaday kadib way oga wan. Fajacalna annisaa, haweenkii waxay gudagaleen yushirna inay ishaarayaan ilaa aadaanihina, dhagahoodii ayay gacanta la laaceen, wa xuluuquhunna, iyo dhuuntoodii iyo luquntoodii, dhagadhagihii iyo wixii luqunta ugu jiray oo dahab iyo fida ahaa iyo fargashigii iyo soo marray khawaatimtii iyo fatakii. Qaala fa amara Bilaalan, Bilaal buu nabiga amray inuu u tago ka soo aruuriyo. Fa ataahunna, waa u tagay oo ka soo guray. Uma rajaca ila nabiy, ku soo celiyey sala allah aleh wasalam. Qaala xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan can ibni Jurayj Cabdilmalikin can Alxasan bni Muslim can Daawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam salla alciida, ciiddii buu tukaday, bilaa aadaan, aadaan la'aan, walaa iqaamata, aqim la'aan. Wa Abaa Bakr wa Cumar aw Cuthmaan aw buu geliyey, shaka Yaxya shakiye. Marka walaa shayna iyadan fi saxiix bay ku sugan tahay, wax haba yaraata ee ka horreeyey ma jirto. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba wahanaad, lafduhu weeyaan xadiidka lafdigiisa Hanaad binu Sari, Abu Sari baa iska leh. Qaala waxay dhaheen akhbarana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym can Simaak yacni bni Xarb can Jaabir bni Samurata qaal sallaytu maca nabiy, nabi maciisaan tukanay sala allahu alayh waali wasalam, hayra maratin mar ka badan, walaa maratain laba mar ka badan, alciidayni baan la tukanay bigayri aadaanin walaa iqaama, aadaan iyo aqim la'aan. Aadaanna ma jirin, aqimna ma lahayn, wax ka horreeya ma jirto. Baabu wuxuu ku saabsan yahay altakbiir fi lciidayn, in labada ciidood takbiir laga imaado. Takbiirta waa tii salaada gudaheeda lala imaanaya hadda laga hadlayaa. Takbiiro kaleo waxaa jirtaa ciidaha raacsan oo mutlaq iyo muqayad iyo la yidhaahdo ayaa jirta iyaduna, laakiin hadda miduu ka hadlay u baabaystay musanifku waa midii ciidda salaada ku jirta wey. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala akhbaranaa ibnu Lahiica, Cabdullaahi ibnu Lahiyacata Almisr, can Caqiil bnu Khaalid bn Abi Caqiil can ibni Shihaab Azuhri can Curwata can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Ninkii Cumari xalay aan lahayn Cubaydullaahi waa soomayn. Marka Cabdullaahi waa daciif, walaalo weeye. Cabdullaahi iyo Cubaydullaahi walaalo weeye. Mukabarka Cabdullaahi waa daciif, Cubaydullaahi musaqarka ah fuqahaa sabca fi casri taabiciin ka mid a. Marka Cubaydullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim Alcumari. Ibnu Lahyaca Cabdullaahi can Caqiil bnu Abi Khaalid ibnu Caqiil can ibni Shihaab can Curwa bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allah, nabiga calayh salaam, kaana wuxuu aha yukabiru fi lfidri, ciidulfidriga salaada wuxuu kibaaran jiray, waladxa iyo ciiduladxada, fi luulaa, ragcadda koobaad, sabca takbiiraat, toddoba takbiir oo siwaa takbiirat alixraam ah, takbiirat ixraam aan ku jirin ayuu la imaan jiray. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna, khamsan, shan takbiirood oo siwaa takbiirat alqiyaam, takbiirta qiyaamka aan ku jirin. Marka shan takbiirood oo ragcadda labaad iyo 10 takbiirood ragcadda koobaad, Shaaficiyada halkaasay qaateen. Qaar baa waxay ku darayeen takbiiratu ixraamka iyo takbiiratu qiyaamka, qaar baa ku daray, qaar baa rukuucaha ka goynaya, ku xisaabaya. Marka qaar baa shan ka dhigi, qaar baa afar ka dhigi. Marka laakiin shan, toddoba buuxda oo ay leeyihiin ragcadda hore ay leedahay iyo shan buuxda ragcadda labaada. Qaala xadaanaa Ibnu Sarxin Abu Daahir qaala anba'ana Ibnu Wahbin akhbaranii Ibnu Lahyaca, Cabdullahi ibnu Lahyaca, can Khaalid ibni Yaziid can ibni Shihaab isnaadihi wamacnaah qaala siwa takbiiratay rukuuci, labada takbiirood ee rukuucda ee ragcadda koobaad marka la rukuuciyo ragcadda labaad marka la rukuuci, takbiirahaasi kuma jirto. Toddoba takbiirood takbiiratulixraamna kuma jirto. Marka toddoba takbiirood wey. Xadiidkan Ibnu Lahyaca ka hor asaa ku jiray, laakiin midkan wuxuu ku baxsaday waxaa ka warinaya Cabdullaahi baa ka warinaya. Waan soo marray alcabaadila, rag baaba shicir iyo abyaad Ka maarata ka soo tiriyey oo dalabada ka mid ah. Jazakum Allahu khayr. Qaala xadaanaa Musadad bn Musharhad qaala akhbarana Almuctamir Sulaymaan bnu Darkhan Ataymi qaala samictu Cabdallahi bn Cabdiraxmaan Adaa'ifi yuxadidu can Camr bni Shucaybin can abihi can Cabdillahi bni Camr bn Caas qaal qaala nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ilahi baa wuxuu yidhi: altakbiiru fi lfitri, takbiirta ciidulfitriga, sabcun waa toddoba, fi luula ragcadda koobaad, wa khamsun shan weeye fi laakhira ragcadda dambana, waalqiraa'atu qiraduna bacdahumaa labadooda takbiirahooda markii lala imaada kadib, kiltayhimaa labadaba markii takbiirta la dhameeyaa qirada bilaaban. Oo waxaa laga bilaabay waxaa weeye Allahu akbar toddoba jeer bacda takbiirata ixraam, kadib bay faatixadii iyo qiradii bilaaban. Haddana markii la soo kaco, Allahu akbar lagu soo istaago, intaa faatixada la bilaaban qiradii waxaa bilaabanaysa takbiirtii oo shan ah. Qaala xaddaana Abu Tawbata Rabiic ibnu Naafic qaala akhbarana Sulaymaan ibnu Xayaan can Abi Yacla Daa'ifi can Camr ibni Shucaybin can abihi can jaddihi, jadkaasna Cabdullahi bnu Camr bnu Caas wey, radia allahu canhuma, ana nabiya sala allah alay wasalama kaana wuxuu ahaa rasuulka yukabiru fi lfitri, ciidulfitriga wuxuu kibaaran jiray, fi luulaa ragcadda koobaad, sabcan toddoba, uma yaqra'u markaasuu qirada akrin jiray, faatixadii iyo qiradii, uma yukabiru haddana waa kibaaran jiray, uma yaquum rukuucdii intuu kibaarto soo istaag, fa yukabiru arbacan afar ayuu kibaaran jiray, uma yaqra'u uma yarkac. Tanna bacd almadaahib baa qaatay oo afar takbiir oo takbiirtii qiyaamka ay shan ku tahay ayay ka dhigeen. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Wakiic wabnu Mubaarak qaala sabcan wa khamsa, wa hada ma dahaba ilayhi Shaaficiya, toddoba iyo shan weeyaan. Qaala xadaana Maxamed bnu Lcalaa wabni Abi Ziyaad, almacnaa qariib, waa isku dhoway xagga macnaha. Qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Zayd Cali bnu Xubaab can Cabdiraxmaan bni Thawbaan can abihi abiisa Thawbaan can Makxuul Shaami qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Caaisha, Abu Caaisha ay warramay, jaliisun liAbi Hurayra, waa nin Abi Hurayre la fadhin jiray oo dadka la fadhiistay wax ka dhagaysta ayuu ka mid ahaan jiray. Ana Saciid ibn Alcaas, Saciid ibn Alcaas ninka la yidhaahdo Zuhri, sa'ala Abaa Muusa Alashcari, wuxuu weydiiyey Xudayfa bnu Yamaan, labadaas saxaabi: kayfa kaana rasuulu llah, see nabiga calayhi salaam ahaan jiray, yukabiru kii kibaarta fi ladxaa waalfitri, ciiduladxaa iyo ciidulfitri see nabigu u kibaaran jiray baa la weydiiyey Abu Muuse iyo Xudayfa bnu Yamaan radia allahu canhuma. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi: kaana yukabiru arbaca takbiiraat, afar takbiir, arbacan afar buu kibaaran jiray, takbiirahu ka takbiirihi, sida takbiirtiisa cala aljanaa'izi, takbiirahu ay ka takbiirihi calaa aljanaa'is, janaa'ista siduu ugu kibaaran jiray afar takbiir markuu janaasada ku tukanayo oo kale iyo ciiduna ahayd. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Faqaala Abu Muusana wuxuu yidhi: kadalika kuntu ukabir, anna sidaasaan u kibaaran jiray fi lbasra, Basra, xaytu kuntu calayhim, markaan reer Basra korkooda aan madaxda u ahaana saasaan u tukan jiray. Qaala Abu Caaisha wuxuu yidhi: wa ana xaadirun Saciid bnu Caas, Saciid bnu Caas markii arrimahaas uu su-aasha weydiinaya anna goobjoog baan ahaa. Waa masaaisha fuqahada ay kala qadqaateen wey, aharta saxaabada iyo axaadiista hadana soo marray iyo nacam ay kala qadqaateen oo kala daliishadeen, laakiin sabcan wa khamsan hada huwa asrax, kaas cad ka cad. Baabun maa yuqra'u, waxa qur'aan ahe la akrin fi ladxaa, ciiduladxada iyo walfitr, ciidulfidriga faatixada kadib sunnada nabiga calayhi salaam waxaa ku soo arooray in uu akrin jiray. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Malikin, Malik ibnu Anas ibnu Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, imaam min daar ilhijra, can Damra ibnu Saciid Almaazani can Cubaydillaahi bni Cutba ibn Mascuud ana Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu sa'ala Abaa Waaqid Illeyfi ayuu wuxuu weydiiyey: maada kaana yaqra'u bihi rasuulu llah? Cumar oo intaa weligii la tukan jiray nabiga, haddana dee waxa weye qofka insaan weeyaan, halmaan baa ku dhici kara. Abaa Waaqid Illeyfi wuxuu weydiiyey nabiga muxuu akhrin jiray fi ladxa walfitri, bal xasuusi, ciidulfitri iyo ciiduladxada. Qaala: kaana yaqra'u fiihimaa biqaaf, wuxuu ku akhrin jiray Qaaf walqur'aan almajiid ragcadda koowaad iyo waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar ragcadda labaad. Waxaan soo marray iyaduna inuu ku akhrin jiray sabixisma iyo halataag ciidda iyo jumcada iyo waan soo marray. Baabu ljuluusi lilkhudba, in khudbada dhagaysigeeda dadka ay u fadhiistaan markii khadiibka uu salaada tukado, imaamku salaada tujiyo oo khudbada u istaago in la dhagaysto ma waajib baa? Maya, waajib ma aha. Saasay culamadu u badan yihiin, in la dhagaysto dhagaysiga waajib ma aha, laakiin waa sunna oo in wacdigaas iyo waanada iyo nasaa'ixda la maqlo, la dhagaysto arrin fiican weeye. Laakiin sida jumcadoo kale inaad dhegaysato waajib kuguma aha, inaad aamusto waajib kuguma aha, inaad dhaqaaqin, arrimahaas o dhan way khilaafsan tahay. Haddaad dhegaysanaysana inaad meelaha fiirsan oo qof weydiisa su'aal way ku bannaan tahay adoo dhinaca khudbada ka dhegaysanaya. Qaala xaddaana Maxamed bnu Sabaax Albazaaz qaala akhbarana Alfadl bnu Muusa Asaynaani Akhbaranaa Ibnu Jurayj Cabdilmalik can Cadaa ibn Abi Rabaax can Cabdillah bn Saa'ib qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, maca rasuulilah, nabiga maciisa calayhi salaam, alciida, ciid. Falamaa qada salaata, markuu salaaddii bogay, qaala wuxuu yidhi: innaa nakhdubu, khudbaan hadda u akhrinaynaa oo waan idiin khudbaynayaaye, faman axabba, qofkii jecel, an yajlisa, inuu fadhiisto, lilkhudbati, khudbada daraaddeed u fadhiisto oo inuu dhegaysan rabo, falyajlis, ha fadhiisto oo ha dhegaysado. Waman axabba, qofkii rabo oo jecel, an yadhaba, inuu iska tagana, falyadhab, ha iska tago, waa u bannaan tahay. Khiyaarkaasuu nabiga siiyey sala allahu alayh waali wasalam. Marka yani inayna waajib ahayn bayna marka macnaheedu ay tahay, saasuu ka wadaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wahada mursalun can Cadaa can inabiy. Xadiidku can Cadaa can inabiy weeye, ee in Cabdullahi bnu Saa'ib la sheego ayaa markaasi marjuux ah, in Cadaa la sheego oo waa riwaayatu muxuu aha Cadaa. Cadaana qaala rasuulullahi buu ka wariyey calayh salaam, waana mursal. Arrinta noocaas oo kale ah mursal weeyaan. Nacam. Waxaana khaladkaa iskale bay leeyihiin ninka Alfadl binu Muusa ayaa khaladkaasi in xadiidka mawsuul uu ka dhigo Cabdullahi binu Saa'ib la sheego, ninkaasaa khaldamay oo Yaxya binu Maciin uu ku caddeeyey inuu khaldamay oo xadiidkan uu yahay min riwaayati Cadaa. Baabulkhuruuji, bixidda, ila alciidi, ciidda loo baxo iyo musallaha meesha lagu tukanayo ciidda, fii ariiqin, waddana la raaco la qaado, wayarjicu, inuu soo laabto qofku dee markuu soo laabanna fii ariiqin, waddo kale. Markaa sii socotana jid inaad ku baxda fiican, soo noqodkana jid kale. Xikmada laga leeyahay culimmadu way ijtihaadeen oo xikam badan bay sheegsheegeen. Ilaa iyo Xaafid Ibnu Xajar 20 qowl ayuu soo arooriyey, 20 xikmad ay sheegeen culummadu. Saasaa laga wada, saasaa laga wada. Marka in dariiqa muxuu ahaa amaakinta khayrka ay kuu badato oo haddaad waddadaa sii socotay ajir baad ka heli, jidkaa aad qaadayna makhraati buu kuu noqon hadhow qiyaamaha. Soo noqodkana waddo kale weeyaana, soo noqodkuba waa cibaadee oo sii socodka aad cibaadada u sii socoto iyo ka soo noqoshada ka soo noqon labadaba cibaado wey. Marka masaajidka jamaaca ku tukato oo aad gurigaada ku soo laabanayso, iyadoona ajir baa lagu qori. Wa hada min fadli illahi subxaana, naxariista Ilahay bay ka mid tahay. Waa kii saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: waxaan jeclahay gurigaygaa fog inaan sii socodkana ajir ka helo, masaajidka ku sii socdo, noqodka aan noqonayn ajiraan ka helo. Wuxuu yidhi: Ilaahay waa kuu jamciyey labadaba, labadaba Ilahay waa kuu jamciyey. Jihaadkana waa sidaasoo sii socodka iyo jihaadka qaswada ah iyo qaflada laga soo laabanayo labadaba waa isku mid buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waa faa'iidada koobaad weeye. Marka in amaakintaa khayrka ay kuu maqhraati kacaan oo khayrka kuu bato waa la sheegay. In muslimiintaasi muuqaalkooda marka horena nifaaq, munaafiqiin iyo gaalo iyo waxbay sii maraayaan ka naxin, kadibna kuwa kale ay ka naxiyaan, ilaan haydi lkufaar iyo in laga naxiyo oo muslimiinta ay jimatuurtaan, iyadoo laftirkeedu waa maqsad wanaagsan wey, maqsad wanaagsan weeyaan. Masaakiintaasi aad hadaa ku sadaqaystay waddadaa taxan ku sadaqaysa, haddana masaakiin kale wax gaarsii, wa kayri dalika min alaqwaal alcishriin, siduu Xaafid sheegay raximahullah, ayay culummadu sheegaan. Laakiin guud ahaan waxaad ka qabsataa waa hadyigii nabiga sala allahu calay wasalam. Xikmada ama fahm ama ha fahmin, hadday kuu suuroobayso inaad sidaa yeesho way kuu fiican tahay. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama qaala akhbaranaa Cabdullaahi yacni ibni Cumar can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allah sala allahu calayh wasalam nabigu qaala akhada wuxuu qabtay yowma alciidi, maalin ciida wuxuu qaaday, akhada wuxuu qaaday fii ariiqin waddo, uma rajaca wuxuu ku soo laabtay fii ariiqin aakhar, waddo kale. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa lam yakhruj alimaam, imaamka hadduu bixi waayo lilciidi, ciidi, min yowmihi, maalintii ciiddii hadduu bixi waayo oo wax baa reebay inay ciiddii u baxaan ka reebay, wuxuu ahaadaba ciiddii baaba amin damba la maqlay sida soo socota, mee carradaba roob iyo biyaa lala bixi waayey, muslimiintii waa ciidi waayeen. Min yowmihi haddii suuro weedo, yakhruju waa baxaya min alqadi, berri dib baa loo dhiganayaa. Ciidile waa shicaar iyo munaasabad diineed oo la muujinayo bay ahayd. Marka maalinta haddii kuu suuroobi weydo, maalinta ku xigta waa la bixi karaa. Xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala akhbaranaa Shucba bnu Xajaaj can Jacfar bn Abi Waxshiya can Abi Cumayr bni Anasin can cumuumatin, adeero lahu, adeeradiis ah, min asxaabi nabiyi, saxaabada nabiga ka mida. Qaar adeeradiisa jahaaladaas dhib ma laha, kol haddii in saxaaba yihiin la caddeeyey, in saxaaba yihiin haddii la caddeeyey. Waxay sheegeen ana rakban, dad socoto ah oo musaafiriin ah, qofka raakibkaa rakbi la dhihi jiray, markii dambana wax allaala wixii socoto ah oo dhan baa rakbi lagu magacaabay. Marka ana rakban, dad socoto ah oo musaafiriin oo Madiine soo galay, yaa jaa-uu u yimid ila nabiyi, nabiga calayhi salaam, yashhaduuna ayagoo mara kacaya annahum ayagu inay ra'awul hilaala, bishii Shawaal Inay arkeen bilamsi shalay, habeen hore maqribkii ayaa xalay maqribkii, amsida waa xalay maqribkii, yani shalay markay qoraxdeedii dhacday xalay maqribkii ayaan waxaan aragnay bay dheheen bishii soonfur Shawaal, dadkii oo sooman casarna la joogo bacda zawaal ayay u imaadeen. Fa amarahum muxuu amray an yuftiruu inay afuraan. Wa idaa asbaxuu markay afura buu yidhi, kol haddii de maanta maalin ciiday ahayd lama soomi karo, afura waa maalin Shawaalahe. Wa idaa asbaxuu markay waa bariistaan, waqtigii zawaal baa la gaadhay oo xilligii ciidda way dhaaftay. Marka markay berri waaga bariyo yaqduu inay kallahaan ilaa musallaahum, makaanu ciidkii iyo musalla ciidkii kallaha buui rasuulka alay slam ku tukana. Saasuu amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin barqigan hadduu warka soo dhaco markaa waa la tukanaya. Qaala marka xadiidkaasaa markaa wuxuu khilaafsan yahay bacd ala'ima oo qaba kol haddii salaaddii ciiddii xilligeeda ay dhaafto laa yuqda, lama tukanayo. Qoladaas markaa hadyigii nabiga calayhi salaam ayaa ka xoog badan. Marka Khadaabi wuxuu leeyahay sunnatu nabiyi awlaa bilitibaac, Shaaficiyadu ku radinaya, isagana Shaafici buu ahaa. Qaala xadathana Xamza bnu Nusayr qaala akhbarana ibnu Abi Maryama akhbarana Ibraahim bnu Suwayd qaala akhbaranii Unays ibna Abi Yaxya qaala akhbaranii Isxaaq bnu Salimin mawlaa Nawfal ibni Cadiy qaala akhbaranii Bakr ibnu Mubashirin Alansaari qaala kuntu waxaan ahaa buu le aqduu kii ka lahaa maca asxaabi rasuuliillah, saxaabada nabiga macooda calayhi salaam, ila almusalla baan u kalihi jiray yowma alfidri, maalinta ciidulfidriga, wa yowma aladxa iyo ciiduladxada. Fanasluku badna Badxaana, togaas Madiine maree Badxaan la yidhaahdo, Waad Alcaqiiq ayaan qaadi jirray waddadii dhexdiisa, xataa naatiya almusalla, ilaa aan ka tagno meeshii lagu tukanayay salaadaha iyo ciidaha. Fa nusallii waan tukan jirray maca rasuulillah, nabiga maciisa calayhi salaam. Uma narjicu waan soo noqon jirray min badni Badxaan, togaa Badxaan dhexdiisa, ilaa buyuutina, guryaha inaan ka imaano. Xadiidkan waa daciif, munaasabna baabkan ooma ahee, baabkii ka horreeyey oo mukhaalafatu dariiq ka hadlaayay ayaa loo soo daliishan karaa maca dacfihi. Baabu salaati bacda salaati alciid wuxuu ku saabsan yahay salaad ma la tukan karaa ciidda kadib? Salaaddii ciiddii ahayd markii la tukado salaad ma laga dambaysiin karaa? Marka inaan wax salaada salaadna lagama hormarin karo, lagamana dambaysiin karo. Allahuma in masjid ay meesha ciidda lagu tukanayo masaajid uu yahay oo taxiyatulmasjid marka waa tukan kartaa. Laakiin musalla hadday tahay ciid loogu talagalay, marka hore tagtana saa u socoto waa iska fadhiisan, takbiirta unbaa iska qaadqaadi. Marka la tukadana sunno ka dambaysa ma laho, gurigaadii baad imaanaysa, hadhow duxadaada meelaha ku tuko. Qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala akhbaranaa Shucba qaala xadaanii Cadiy bnu Thaabitin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal kharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa baxay yowma fidri, maalin ciidulfidri ah, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Lam yusallimuuna tukanin nabiga calayhi salaam qablahaa salaada ciidda horteed ama qablahumaa labada ragcadood ciidda, walaa bacdahumaa ama bacdahaa salaada ciidda kadib waxba ma tukanin, waxbana kama horraysin. Marka laysa lahaa sunna qabliya walaa bacdiya, sunno ka horraysay mid ka dambaysa ciidda midna ma laha. Uma ata nisaa, haweenkii buu nabigu u tegay oo iyaguna salaaddii ciiddii musallihii fadhiya. Wa macahu Bilaal baa la socday. Faamarahunna bisadaqa, markuu wacdiyey iyo sadaqada bixiya, ka qayb qaata khayrka iyo umuuraha muslimiinta ee fuqarada gargaarkooda. Fajacalat ilmar'atu waxay gudagelaysa tulqii khirsaha, inay ridayso khirsaha jijimaheedii iyo wasikhaabaha kuusheedii, jijimihii gacanta ugu jiray iyo kuusheedii luqunta ugu jirtay. Sikhaabku waa kuusha waa luqunta ugu jira. Waxaan soo marray alqurbu waalkhawaatimu waalfatak ayaan soo marray, fargashigii iyo wixii o dhan waxay mid walba heli kartay ayay baxsatay oo ku darsatay sadaqada maalintaas. Waa maalin weyn oo khayrka iyo damaashaadka muslimiinta iyo faraxa muslimiinta in laga wada qayb qaato ay tahay, oo ina dadna ay farxaan maalintaas, dadka kalena qalbijab uu ku dhaco markay carruurta kale farxaysa ay arkaan carruurta fuqaradu, dee waa qalbi jabayeen. Kuwa ma aytaamta ee agoonta ee aabba ka farxiyaan haysanina sidoo kale. Marka damiir qofka dhaqaajiya oo dadka noocaas oo kalea inuu u dabco ayaa loo baahan yahay oo uu ka warhayo. Baabu wuxuu ku saabsan yahay yusallii binnaas, dadka wuxuu tujinayaa ciidda fi lmasjid buu ku tujinay idaa kaana yowma madar, hadduu tahay maalin roob ah oo roob u dogo. Asalka waxaa fiican in muslimiintu meelaha bannaanka ahee goobaha furan ee muxuu aha musallaadka loogu talagalay ama bannaanada ahee garoommada ah in layskugu tago oo jamaacada muslimiintao dhan ay muuqato oo khayrkii iyo tawjiih halkaa uu ka wado. Hada huwa alasl, saasaa fiican. Waxay ka soo reebaan culummadu Masjid Alxaraam, oo Masjid Alxaraam min qadiimi zamaan ilaa yowmina asagu ciidda waxaa lagu tukan jiray weligiis masaajidka lagu tukan jiray. Sababtuna waxaa weye Masjidka Xaraam weligiiba waasac buu ahaa, meelaha ku wareegsanna buuro iyo dhagaxyo ayay ahayd oo bannaanba uma dhowaba, bikhilaafi Masjid Nabiy, nabiga calayh salaam masjidkiisa isagoo meel furan buu iskaga yaallaa, bannaan weyn baa ku dhow, Bannaankaasu ku tukan jiray, laiskugu tagi jiray. Marka haddii la heli karo in bannaanka laiskugu tago oo lagu tukadaa fiican, laakiin haddii meel qaada dadka ayna jirin ama ay bataan dadku, qolo walba marka meesha ay kaga tukadaan waxba dhibaataa mala. Hase yeeshee meeshii musallaheed hadduu roob ku da'o oo meeshiina biyo iyo roob ay ku da'o, marka masaajidka waa lagu tukan karaa iyaduna. Xadaana Hishaam bnu Camaar qaala akhbarana Alwaliid ibnu Muslim Alqurashi xa wa akhbarana Alrabiic ibnu Sulaymaan qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Yuusuf Altaniisi qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslim Alqurashi qaala akhbaranaa, waxaa noo warramay rajulu nin min alqarawiyiina ka mida, nisbatu ila alqura ayaa noo warramay. Wa samaahu Rabiic baa magacaabay fii xadiidihi Ciise bnu Cabdilaclaa buu ku magacaabay Ibn Abi Farwa inuu yahay ninkaas. Samica wuxuu maqlay qarawigaasi Abaa Yaxya Cubaydullaahi Attaymi oo yuxadiu ka warramaya can Abi Hurayra, Abu Hurayre ka warramaya, annahu asaabahum, Abu Hurayre wuxuu sheegay inuu ku da'ay madarun roob fii yowmi ciidin, maalin ciida yaa roob ku da'ay. Fasallaa bihim nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa tujiyey salaata alciidi fi lmasjidi, masjidkiibuu ku tujiyey. Hadda masjidu rasuul calayh salaam ayaa bannaan kastoo laiskugu taga ka weyn, isagaa ka waasaxsan oo saaxo badan weynna waa leeyahay, inta dhisanna waa waasac, waa ballaaran yahay. Dhulkii oo dhanba wixii xaafadihaaya ku dhowaa oo dhanba intii la riiqay oo qardaadumaha laga dhigay iyo tawsicatu lmasjid lagu wada magacaabay. Marka isagaaba carradoo dhanba haystaba, marka looma baahna. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.